Waar kalamaanay, waxaa la yidhi daruuraha hilaaciyo dabla shiday habeennimo dal fog bay ka muuqdaane.
War anna waxaan maqli jiray baddaada kuwii dabaashay, kuwii berrigaaga daaqay, haddaanay damba ka lahayn dalkaygow ayaa dadku ah, dalkaygow ayaa dadku ah.
Walanna waxaan maqli jiray baadida nin baa kula dardaya daalna kaa badane, aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaae, dadkuna moodi dul wada dhashoon wax u daxsoonayne, dawa ma laha aakhira haddii loo kitaabdiyey.
War waxaa kaloo la yidhi dadku waa walaal, danina waa kala wadaysaa.
War cadowgii Yuhuuddu Khasa waa burburiyeena, waxaan dhihi lahay Ilaah baa deeq baxshe, madfaca daaraha ka daa.
Waar wallaweynay, anugu waan daale, idaayo idamaqdiine idaawada.
Aryadhaha, waxaa kaloo la yidhi ummad yahay dibiradu dadka way uga dartaa, walle way uga dartaa.
War Cabdullow, magaalada Garowe maanta shir weyn baa ka furmay, mucaaradkii oo dhanna waa isugu yimaadeen.
Ma doorashadii wakhti u qabteen?
Waar mageetimirskii baa la yskugu yimi?
Warwarka weligan waa dhex aradhaan. Anigu Cabdullaan la hadlayaa, doorashada wakhtigeedii ma dhaafi kartay yidhaahdeen. Marka Cabdullow, waxaad ka tagtay oo maanta warka madaxda isu timay u ekaa waa keli daanayste wadadayama dawba ma wax loo dulqaataa.
Hayahee Bashiir Dheerow, denimiya daadaalayo doorashadii dib u dhiga, denimiya daadaalayo doorashadii dib u dhiga.
War Cabdulla, waxaa hore loo yidhi dawladdii kacaankiioo intaan qaranku duuflaalin, intaan dibirtu waa nugu dhacdaye sharafku doorsoomin, dhacda iyo intaynaan firshada darib u miilaysan, dalka niman wax badan haystayoo damac ka tiiroobay, gaasas ay direen iyo jabhado diidan baysgalaye, daryankiiyo hubkii laysku riday daqarraduu geystay iyo dhiigga daatiyo hilbaha duurka lagu saafay, inkastoo dadaal lagu baxshoo dad isku hawshaaray, duqa in ihdiisaa fidnada loogu dawgalay.
Warbowa, maanta akhyaartar shirtay waxay yidhaahdeen doorashada haddii wakhtigeedii lagu qaban waayo awood baan isticmaalaynaa ee yaan loo kala harin.
Waar Bashiirow, meesas DF baa soo celisiin.
War hadde mucaarad waa dabcigiisoo muran waa daldalaaye, doorashaday ka hadleen doorka ay noqon doonto dowladdaa xukumaysa.
Warbow, haysteen in arrintu geetimirkay maraysahay, waxaan ku odhan lahaa ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Waar wallaweynee, Somaliland way ka cadhootay soo dhowayntaa Firdhiya u samayseen. Faysal Cali Waraabena wuxuu yidhi annagu Laascaanood waannu tegaynaa, kana gabban mayno. Marka dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlo, war ma hayside, madaxweyne Qoorqoor maanta wuxuu tegey Bacaadweyn.
Ma lugeeyey hee?
War adigu dagaalka qabaarmoogaad ka tahaye, madaxweynuhu wuxuu yidhi dagaalka waa in la galaa oo khawaarijta laga saaraa koonfurta Mudug. Marka hadda haisdaalinine, maantoo kalena madaxaana furan bay maraysaa.
Hadda taas bisla waali maahinoo haddii madaxu furmo.
War Cabdullow, iska dabawareeggeenna markii la sii fiiriyo madax furaanu kama marraa isleeda.
Warwar ma haysaane, madaxaana furan waxaa ka dambaysay dharaartan markii la gaaro inaan maryaha dhigtaa baan ku dhowaanayaa.
Waar anna waxaan maqli jiray iminka dhudhubiyo miyaan soo dhowaada.
Warwaaqlow, awalba nagama dheerayn.
War Bashiira, waxaad ka tagtay dhibtaan kula nacaya, dhibtaan kula nacaya.
Aryadhaha, Samigay Cabdullana waxau yidhi how safar inow sahay la'aan soco karaahu saxmiya, safar inow sahay la'aan soco karaahu saxmiya.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi safar baa la tegayaa iyo socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye.
War Bashiiro, markaan arkay xaaladda Puntland waxaa igu soo dhacday sheeko xikmad leh, taasoo ahayd halyeygii reer Indiya Gandi oo hadda ka hor tareen raacay ayaa kab ka dhacday. Tareenkii markuu in yar socday ee u arkay inuusan kabtuu laaban karin ayuu kabtii labaad daaqadda ka tuuray. Dadkii tareen ka saarnaa ayaa la yaabay. Qaarkood waxay is dhaheen ninkan caqli xumaa oo kabtii hore hadday ka dhacday muxuu tan labaad iskaga tuuray? Kadibna nin tareenka la saarna ayaa wuxuu weydiiyey Gaandiyow.
Maxaad u tuurtay kabta labaad mar haddiiba tii hore kaa dhacday? Wuxuu ku jawaabay, ma awoodi karo in kabtii hore aan u laabto oo aan labadeeda kabood isku haysto, balse waxaan awoodaa in aan tan labaad tuuro si nin Hindi ah uu labada kabood u helo uguna xaragoodo. Marka Soomaalida dhan waxaa ka maqan waxaadan adigu heli karin, walaalkaa u oggolow. Reer Puntlandna maanta waxaa la gudboon inay kursigiisu oggolaadaan.
War Soomaalidu waxayba isku qanciyaan kursigu waxyaabaha saaxiibtinimada iyo ehelnimada laysku siiyo ka mid maahan.
War Soomaalida keliya mahane, buugga u qoray Aadan Barre Ducaale qayb ka mid ah waxa uu ku sheegay in Afrikaanku ay ku yar tahay isuquuritaanka kuraasta, laakiin adduunyada kale lagu kala hormaro.
Cabdikuusow, taasaan ku xusuusahahe, waxaan maqli jira nin qabweyniyo nimaanuba qabin isqardoofe isqadariyeene.
Waar Cabdullah, haddii kursi laysku qadarinayo ma Muuse Bixi baa ku dheganaan lahaa?
War kalamaanay, bini'aadanku wuxuu jecel yahay wuxuusan xamili karin. Tusaale ahaan, bini'aadanku in la boqraduu jecel yahay, haddana inta badan ma xamili karaan. Haddana in la jeclaaduu jecel yahay, hal qofoo keligiisuuna dhibsanaya hadduu jeclaado.
Waar waxaa kaloo la yidhi, waxaad jeceshahay lama helo naftayday.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
War waxaa kaloo la yidhi jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.
War kalamaanay, war ma haysiina, nin baqaylnimo dhammeeyey ayaa wuxuu arkay ragga khiyaarahow yaqaanuu ku soo socda oo marti u ah. Kadibna wiilkiisiiyuu la hadlay isagoo kor codka u qaadayo martida maqashiinaya. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygii, orod suuqa aad, marti culus baa maanta noo timid ee hilib noo soo iibi. Cabbaar markii wiilkii maqnaay ayuu soo laabtay isagoo faramaran. Aabbihii inta iska dhigay qof yaabban oo wuxuu yidhi, aaway hilibkii aan ku diray, aabbow? Martidii waa inoo fadhisaahe. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, aabba, hiliblihii markaan u tagay wuxuu ii sheegay inuu hayo hilib sida subagii ah. Kadib waxaan ku fekeray mar haddiiba waxba isdhaamin inaan ninka subaglaha u tago oo subag nooga soo iibiyo. Markii aan subaglihii u tagayna wuxuu ii sheegay inuu hayo subag sidii biyihii ah. Kadib waxaan ku fekeray mar haddiiba biyihii oo kale uu yahay oo uusan biyaha waxba dhaamin inaan guriga iskaga soo laabto oo biyaha guriga noo yaalla aan isticmaalno. Kadib aabbihiia wuxuu yidhi, mar haddaad sidaas garatay oo xaaladdu ay sidaas tahay, caqliga anigaa kugu dhalay, balse waxaan ka xumahay kabihiya waxay kaaga dhammaadeen marba dukaan sidaa u tegaysay. Wiilkiia wuxuu ku jawaabay, aabba, kabaha aan watay waa kuwii martida.
War Cabdikuusow, taasu waa qawda maqashiin, waxna ha u qaban.
War Cabdullow, hadda ka hor nin baa wuxuu arkay nin ay qaraabo yihiin oo aan salaadda ku fiicnayn. Markaasbu wuxuu ku yidhi, haddii aad salaadda tukato oo si fiican aad salaadda u xidhiiriso, toddobaad walba lacag baan ku siinayaa. Kadibna ninkii toddobaadkii u horreeyey markuu salaaddii waday ayuu ninkii u tego uu yidhi, ii dhiib hadda lacagtaadii ballan qaaday. Markaas buu wuxuu ugu jawaabay, war ma salaadda Ilaahay baan lacag kugu siiyaa? Kadibna ninkii tukan la yidhi wuxuu yidhi, hadda xay kuugu taal sida aad ii sirtay oo kale aan kuu siray oo intii aan tukanayaba ma weyse qabin.
Now waar macaliyeeru ahaa.
Warbowkaas ma Mustafa Martin baa?
Waar kuwaas intay busaarada qabsatay safka hore kuma tukan miyaa?
Aniyaa tabar way toobad maahan.
Kalamaanay, magaalada Qase markaad fiirisaan sida Yuhuuddu u burburisay, qaraxii Soobaad xasuusanaysaan. Welina isma aysan dhiibine, shacabka reer Falastiin waa dagaalamayaan. Sida muuqatana Israa'iil waa eedi doontaa waxa hadda ay samaynayso.
War Axmedow, waxaan maqli jiray waa 100 Yahuuddu iyo rag baa biirinaayo baarka uu firaaye barqa laguma gaareene. Hadda Maraykankii wuxuu leeyahay hub iyo diyaarado iyo maraakiib baanu dirayaa Israa'iil. Ogow, waxaa intaas loo marayana waa dad shacab ah oo isdifaacaya oo dhulkoodii lagu haysto.
War heedhaha, war ma haysaane, hooyo Soomaaliyeed oo hal wiilahoo keligiis ay wiil ka dhashay oo madi ahaa uu uga dhintay dagaalka Khawaariijta ayaa waxaa la yidhi, yaa u sheegi kara geerida wiilkeeda? Kadibna toddobaad markii laga qarinayey, Soomaalida hee waa taqaaniinoo afkay ka falan tahay, mid baa u sheegay. Kadibna waxay tidhi, goobtii lagu diriray yaa u haray? Dhimasho waa loo joogaahe. Kadibna qofkii u sheegayaa wuxuu ku yidhi, meeshii innagaa u harnay oo si buuxda gacanta ugu dhignay. Halkii uu ka filayay inay isbeddesho ay oydo ayay inta mashxarad ku dhifatay waxay tidhi, insha Allaahu aniga iyo wiilkaygu jannadan ku kulmi doonnaahay, qorigii uu ka dhintaa la ii keenaan ku dirire.
Aryaadhaha reer Falastiinna beriga mamahaasay ka joogtaa iyakana.
Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan.